Dhulkay ku dhacday, jilbihii dhulka saas u dhigtay, gacmahey taagtay, waxay dhahday: "Ilaahow, kurbadiina haysta Ilaah waa nalaga qaaday. Ilaahow, kii naga qaaday haddii kurba haysato, Ilahu kurbada ka qaad." Wuxuu dhahay hadalkaas markay dhahday "Kurbada Ilaahu ka qaad", waxaad moodaysaa wax jirkayga ku jiray oo culays ahaa oo laga qaaday oo kale. Waxaan dareemuu dhahay raaxo. Guriguu ku laabtay, fiiri waxaa dhacayo. Gabadhiis waxay dhahday: "Anaa guriga ka furay. Markaan guriga ka furay aabbo, waxaan arkay aabbo oo qurux badan oo ka duwan aabbihii guriga ka tegay." Nin oo Masar dadkii wax kusoo bartaan ahaa oo weli shareecadan kusoo bartay Islaamka, nin oo ka mid ahaa dadkii maalqabeynta ahaa xanuun kusoo booday. Xanuunka wuxuu noqday xanuun wadnahuu noqday. Dhakhaatiirtii Masaari, dhakhaatiir waaweynaa joogto, laakiin way ka deeriyeen. Waxay dhaheen hal isbitaala la sheegay London ku yaalo xanuunada noocan oo kalea daweyn karo, marka in loola cararo ay amreen dhakhaatiirta. Marka isla markiiba waa la duuliyey, isbitaalka loo duuliyey, London aa laga dejiyey, dhakhtarkii la geeyey. Dhakhtarkii wuu baaray, wuxuu dhahay: "Xanuunkan oo kale waa isku daynaa inaan daweyno, macnaha waa daweynaa ma dhihin, waa isku daynaa," uu dhahay, "laakiin camaliye in la sameeyo waa, macnaha surgery, operation in lagugu sameeyo waay. Laakiin wuxuu dhahay operationkaasi badanka inta badan mana jaxo, qofkuu ku dhintaa. Marka waxaan rabnaa warqad inaan noo saxiixo. Kow, nin maadaama ladan aad tahayna, waxaan kugu dhiirigelin lahayn maadaama go'aankan aad qaadanaysid in familkaaga aad ku laabato oo aad soo macsalaamayso wixii, maadaama aad dhahday nin dhaqaala oo intaan oo dhaqaala leh aad tahay oo aad nala qaybsatay informationkaasi, si waqti fiican aad noo sheegtay. Waxaan haynaa taariikh dad badan oo ku dhintay oo aan kasoo kicin operationkii. Marka waxaa fiican inaad kasoo dardaaranto." Marka ninkii marka fasaxuu qaatay, hal week wuu baxay. Halkaas week ciddii u tegey, wejigiisa ma quruxneen, ma quruxsaneen familkii. Wuxuu bilaabay maamadii inuu dhudhunkado, caruurtii, nin macasalaamaynayo oo maaragtay safar aan laga soo noqon inuu socdo oo kale. Wuxuu dhahay: "Halee cafiyo wixii aan ka gaabiye, halee cafiyo, maaragtay Ilaaha qadaray." Wuu isdhiibay. Calaa kulli xaal, maalinta saddexaad miyaa ama maalintii labaad uu suuqa aaday, waxyaab badan uu soo arkay. Marka maalintaasi suuquu aaday. Marka suuqa asaa aaday keligiisa. Wuxuu arkay meesha hilibku ka gadanaya meel u dhow oo ah hilbaha, waxyaalaha oo wasaqda laga gurguro meesha lagu tuuro. Wuxuu arkay hooyo oo dhar huban oo bac wadata oo wixii wasaqdii gurguranayso oo dadka iska fiirinayso oo isdabooshay. Markaasaa wuu u tegey, wuxuu dhahay: "Makula hadli karaa?" Markaasay dhahday: "Maxaa rabtaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan wasaq waaye, maxaa u qaadanaysaa?" Wuxuu dhahay: "Intaasoo sano ilmaan hayaa oo keligeyga aan ku ahay, intaas sanoba meeshaanaan wax ka cuno, meeshaanaan ku noolnahay." Ninkii wuu ooyey. Wuxuu dhahay: "Soo istaag." Way soo istaagtay. Ninkii oo hilbaha ay ka gadin jireen cidda waa ninka uu la hadlaayo waayo. Wuxuu dhahay: "Meeqaad tihiin?" Tiraday u sheegtay. Wuxuu yidhi: "Meeqaa idinku filan hilbaha maalintii?" Waxay dhahday: 1 kiilo. Wuxuu dhahay: "2 kiilo u qor maalin walbo. Muddo sanad ah 2 kiilo intee waayo?" U dhahay. Muddo sanad ah 2 kiilo u xisaabiyey, intaas waayo u dhahay. Lacag badanay ahayd. Lacagta u xisaabiyey, waa kan uu dhahay, sanad inta ka qaado, markuu dhammaado insha Allah waa kuu ziyaadinaya hadduu Ilaah iraahdo. Dhulkay ku dhacday, jilbihii dhulka saas u dhigtay, gacmahey taagtay, waxay dhahday: "Ilaahow, kurbadiina haysta Ilaah waa nalaga qaaday. Ilaahow, kii naga qaaday haddii kurba haysato, Ilaah kurbada ka qaad." Wuxuu dhahay hadalkaas markay dhahday "Kurbada Ilaahu ka qaad", waxaad moodaysaa wax jirkayga ku jiray oo culays ahaa oo laga qaaday oo kale. Waxaan dareemuu dhahay raaxo.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sanaa'ic macruuf taqi masaaric suu. Qofkii macruuf sameeya ama sadaqa bixi ama qof xaajadiisa gud, wuxuu dhahay dhib ku imaan lahaa oo ku soo socday, dhibaa ku soo socday isaga ayaa Ilaahay uu dhinac mariyaa. Guriguu ku laabtay, fiiri waxaa dhacayo. Gabadhiis waxay dhahday: anaa guriga ka furay. Markaan guriga ka furay aabbo, waxaan arkay aabbo oo qurux badan oo ka duwan aabbihii guriga ka tegey, oo dhaldhalaalayo oo qoslayo. Way ku dhegtay, waxay dhahday: aabbo, kaannaka waxaad moodaa inaadan ahayn qofkii naga tegay hadaayati. Aabbo waa faraxsan tahay. Aabbo noo sheeg, aabbo maxaa samaysay? Aabbo maxaa gurigoo dhan, aabbo maxaa u faraxsan tahay? Aabbo waa faraxsan tahay. Aabbo maxaa samaysay? Aabbo maxaa samaysay? Noo sheeg. Markaasuu u sheegay. Marka sheekadii markuu u sheegay, aabbo wuxuu dhahay: waa faraxsanahay, wax culays laga qaadan karo wax dhan ma dareemayu dhahay. Aabba ama xanuunka kaa tegay sadaqada waaye. Rasuulka alay slam wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsan sadaqa ku daweeya. Ninkii isbuucii dhammaadkiisa waa baxay, wuxuu ku laabtay London. Wuxuu yidhi maadaama xanuunkii inuu ballaartay intuu gaaray, dhakhtarkii inaan baaraan rabaa uu dhahay, muraajaca aan ku sameeyo faylkaagii si aan u ogaado shaqadaan qabanayn intay la ekaan doonto. Dhakhtarkii markii faxsigu u sameeyey meel walba laga baaray oo sawir kasta laga qaaday, kaamirada waxay soo saartay cudur dhan maba qabo ninkan. Wuxuu soo qaaday feelashii iyo baaristii natiijadii o dhan. Ninkii xafiisku fadhiyaa u yimid, wuxuu dhahay: kaale xafiiskayga gaarka soo gal. Uu soo galay, wuxuu dhahay: billah calayk, runta ii sheeg, intaa Masar ku maqneed dhakhtarkay aragtay? Runta ii sheeg, wax mucjisaa dhacday, calooshaadana wax calaamad ma lahan oo operation lagu sameeyey. Operationkan yaa sameeyey iyadoon calaamad lahayn? Jirkaagaa ka soo saaray waxaan oo dhan. Dhulkuu ku dhacay ninka isagoo u sujuudaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax xanuun ama qabo ninkii. Sadaqadaasi waaye, tasadaqu, sadaqada baxsada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.